Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta magaalada Burco lagu aasay marxuun oday Ciise Maxamuud Xaaji Aadan oo magaalada Burco ku geeriyooday. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne kale aad u tiro badan. Odayaasha waxgaradka, salaadiinta ka soo qayb galay aaska marxuumka waxa ay marxuumka ku sifeeyeen qof wanaagsan oo cibaado badan, islamarkaana ka shaqayn jiray nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada. Waxaanay dadweynihii kala duwanaa ka soo qayb galay aaska marxuumka ka tacsideeyeen ehelkii, qaraabadii iyo shacabka gobolka Togdheer uu ka baxay marxuum Ciise, waxaanay Alla uga baryeen naxariistii janno ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaannu maanta joognaa aaskii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Ciise Maxamuud Xaaji Aadan, oo maanta oo taariikhdu tahay 28-kii bisha toddobaad ee 2020-kii halkan lagu aasay. Waxaannu tacsi u diraynaa ummadda, ayaannu ka tacsiyadaynaynaa guud ahaan Somaliland, gaar ahaan waxaannu ka tacsiyadaynaynaa eheladiisii iyo qaraabadii, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Oday ahlulcibaade ah oo muddo dheer soo joogay oo khayr badan lagu tuhmayo buu ahaa. Sidaasay ummaddu kaga markhaati kacaysaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu xalaashiisii joognaa oo aasnay Ciise Maxamuud Xaaji Aadan. Allah u naxariisto, oo dadkuba ka marakacayaan inuu addoon wanaagsan uu ahaa. Aniga laftayduna aan markhaatiga koowaad is leeyahay, waayo isku masaajid baannu ahayn, waa deris baannu ahayn muddo dheer. Waxaan leeyahay oo Ilaahay la hortegayaa inuu ehlu masaajid ahaa. Insha Allahu tacaala waxaynu u rajaynaynaa Jannat Alfardowsa.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha u waasiciyo, kitaabkiisana midigta Allah uga dhiibo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo. Waxaan markhaati u furayaa inuu ahaa nin islaam oo cibaado jecel. Salaadaha mid kasta oo xilli kasta oo salaadi soo gasho, waxaan markhaati ka inuu safka hore ahaa. Qur'aan akhriska uu qur'aan akhriska u dadaali jiray.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Ciise Maxamuud Aadan oo aaskiiseenu joogno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay jannata firdowse ka waraabiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay su'aalaha u fududeeyo. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa qaranka Somaliland oo dhan. Waxaanu kaloo ka tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa guddoomiyaha golaha guurtida Maxamuud Salebaan Aadan, in Ilaahay samriya iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Markhaati wanaagsan baanu annaguna u furaynaa. Waxa weeye wuxuu ahaa odayaasha nabadda iyo cibaadada lagu yaqaano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo su'aasha.
Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Halkan waxaannu joognaa aaskii Ciise Maxamuud Xaaji Aadan. Waxaanu marka hore uu ahaa axad wanaagsan oo saaxiibal cibaado ah. Wuxuu ahaa axad wanaagsan oo nabatalisa. Waxaannu ka tacsiyadaynaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii, gaar ahaan reer Maxamuud Xaaji Aadan iyo qaraabadoodiiba. Tacsidaa waxaannu u diraynaa ehelkii iyo qaraabadiisii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Ciise Maxamuud Aadan. Nin wanaagsan buu ahaa, saaxiibulcibaaduu ahaa, ehlu sharaf buu ahaa.
Reer Maxamuud Xaaji Aadan oo dhan iyo qaraabada kaleba Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay ha u gargaaro. Waa ducun baa imika furan. Ilaahay ha u gargaaro.
Waxaan aad iyo aad u tacsiyadaynayaa ehelkii oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo Ciise Maxamuud Xaaji Aadan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.